Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, ayaa waxaa xisbulxaakimka Kulmiya munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey mid ka mid ah beelaha dega guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, siyaasiyiin sarsare oo ka socda isla xisbigaasi oo uu hogaaminayo gudoomiye Axmed Muumin Seed iyo saraakiil kale oo kala duwan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba taageerayaashii kala duwanaa ee maanta kusoo biirayay xisbigaasi iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socota isla xisbiga Kulmiye.
19-kii bishii toddobaad ayay ahayd beesha Makaydheere iyadoo xisbiga ku soo biirtay. Saddexda xisbi markaan daraasad ka qaadnay, een dul joogsannay, een hoos u eegnay, een sare u eegnay, ee nidhi waar xisbigee dadka wadi kara, xisbigee hoggaamin kara, xisbigee waddanka noolayn kara, xisbigee dadka badbaadin kara, ayaan isnidhi xisbiga Kulmiye iyaa dadka badbaadin kara.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad isku soo abaabusheen ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad xisbiga aada ugu muujiseen cududiinna. Waxaa jirtay maalin hore oo dee odayadii qayb weyni ay xisbigu halkan ay ku qabatay, halkan lagu qabtay xaflad weyn oo qiimo lahayd, laakiinse qolaa yara daba qayliyaysay. Maanta waa quraanjoy ku quusan ciddii daba qayliyaysay waad u quusaysay.
Anigoo ah xogayihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaa farxad weyn ii ah beeshii aan ka soo jeeday oo garatay danteedii inay ku jirto xisbiga Kulmiye ooy sida muraayadda uga dhex muuqdaan, iyagoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalmood ee ololaha iyo maalinta codka, 8-daa maalmoodba wax laynaga rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu xisbiga Kulmiye u muujinno cududeenna.
Diyaar baanu nahay inaan ku ridno oon Kulmiye siinno, oon Muuse Biixi Cabdi siinno, oon Cabdiraxmaan Saylici siinno, oon madaxdeeda siinno. Dhammaantaya diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Inaan si dhaba aanu nahay xisbiga Kulmiye ayaan maanta taageeradeenna ku muujinaynaa.
Wada eegnay, waxaynu isku raacnoon horey iskugu raacnay una ahayn xisbiga Kulmiye. Innaga oo ku raacnay waxqabadkiisa, dadka badan ee garab taagan. Xisbiyadu waxay kala yihiin xisbi qola ay xuurto ku haysato iyo xisbi Somaliland oo dhan u dhexeeya. Markaa Kulmiya waa dhexdhexaad dimuqraadiyada, kaasaasaan ku raacnay.
Dadku kala yihiin ay u kala mudan yihiin. Waxaan leeyahay, anigoo mar labaad afka beeshayda aan ka soo jeeday Makeeldheere ku hadlaya, waxaan caddaynaynaa inaannu nahay Kulmiye oonu xoog iyo xoolaba gelinayno Kulmiye ayaan ballan qaadaya.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale siyaasi Axmed Muumin Seed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoona si rasmiya ugu soo dhoweeyey taageerayaashaasi kusoo biiray xisbiga, ayaa waxay sheegeen.
Nasiibkaana la isdhaafiyey maantana labada nin ugu nasiib badan Somaliland, aad baad u mahadsan tahay, waa Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baa ugu nasiib badan, maadaama maanta beeshii Makeeldheere anugu ku soo biireen wadda Kulmiye ku soo biireen odhan maayo, laakiin waxaad muujinaysiin codwadda aad ku leedihiin ama codka aad ku leedihiin gobolka Awdal baad muujinaysaan. Taana waxaa la ogaan doonaa maalmo kooban baa inooga hadhay.
Waxaa inoo hadhay muddo yar ayaa inoo hadhay maalintii codka lagu ridayey. Waxaa inoo ballana maalintaa gobolka Awdal, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan inay noqdaan, inay noqonno kow, xusbiga Kulmiye inuu number one noqdo ayaa inoo ballana.
Hidde way fahmi karaysaa biyodhaca siyaasigaa sidii u dana mujtamacan inay yeesho. Qabaa'il baa Ilaahay naga dhigay, reeraynu nahay, abtirsiintaynu reera ku nahay, siyaasaddana axsaab baynu ku nahay. Siyaasad markay noqoto axsaab baa lagu abtirsadaa.
Dee sow calaamad Guuleed maaha xisbi saacaddaa u dambaysay isagoo 7 sano soo talinayay hadda lagu sii socdaa? Sow calaamadii noogu filan inay guushu mar labaad gacanteena ku jirto maaha? Waxaannu leenahay walaalahaya, haddaad naga guulaysataan, awil idin hambalyaynayaa waa aniga, idinla shaqaynayaa waa aniga, laakiin ha u qaadanina dee tartanku inuu cadaawad dhalinayo, in dadkii la kala qoqobaya ha u qaadanina. Xumaato iyo caloolxumo ka ilaaliya baanu leenahay kaambeynka ragga naga soo horjeeda. Annagu si nadiifa maracad baan sidanaa, si nadiifaan u tartamaynaa, waxqabad baan soo bandhigaynaa, barnaamijka noo qorsaysan baan idin dhacsiinaynaa. Haddaad markaa ka dhex aragtaan dantiinna, waabad ka aragteen oo waan arkayaaye, dee codkiinna siiya.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.